Guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne oo kaashanaya ganacsatada gobolka ayaa bilaabay dib u dayactirka wadada laamiga ah ee xiriiriso magaalada iyo sidoo kale Janta Kundisho oo saameyn ba'an ay ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle. Guddiga ayaa wada maalintii saddexaad oo xiriir ah dib u habeynta wadada, waxaana socda buuxinta godad waaweyn oo ka dilaacay laamiga halbowlaha u ah isku xirka magaalada. Guddiyadan iskaashanaya ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dayactirka lagu sameynayo wadada, iyaga oo bulshada ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha.
Waxaa halkan iskugu yimiday dadkii muxsiniinta ahaay ee ka shaqaynayay waddada burburtay ee magaalada Beledweyne qaar ka mid ah. Walaalayaal, saa wada og tihiin, waddadaas waxaa ku dhacay webigii, waxaa maray biyihii webiga Shabeelle. Biyahaas waxaad ogtihiin inay soo laalaabteen dhowr jeer oo fara badan. Dhowrkii jeer mar walba waxay geysanayeen khasaaro oo marba si ah. Hadda waxa ugu xooggan ee ay geysteen waa in xooggii biyuhu ay lahaayeen ay burburto waddadii laamiga oo meelo ka mida ay qaadaan, ay googooyaan. Sidaa la'alligeed markay waddadii biyihii ka noqdeen, waxaa suurtogeli waysay in dadkii ka qaxay biyobaxada ee u baxay bannaanka ay si nabada ugu soo noqdaan guryahoodii. Markii lagu soo noqon waayey guryihii, waxaa isku yimiday dad ganacsataa oo u dhashay gobolka Hiiraan. Waxay iska warsadeen qaabkii waddadaas ay ugu suurtogeli lahaayeen in dadku ay ku noqdaan guryahooda. Waxaa 3 maalmood oo maanta ay ugu dambayso socda waddooyinka meelihii gogo'ay in lagu shubo, meeshii ugu daranna dhagax lagu shubo, tii kalena lagu shubo carrakaawo la saaro si amarjanso ah oo dadkaas ay ugu soo laabtaan guryahooda, maadaama ay ka dalaaceen boolo waaweyn oo iisheeg ee gaarida ay ku dhacayso. Alxamdulilah, Ilaahay maadiis, maanta waxaa noo suurto galay inaan soo duugno dhul badan oo ka mid ah boholihii, kuna soo shubno carrakaawadii. Haddana waxaa noo dhiman weli dhul kale. Sidaa la'alligeed dadka waxa qabanayana waa dad muxsiniina oo ganacsata, ma ahan dad ama dawlad ka yimid oo dawladu ay dirtay ama Ilaahay maqaadaanaa tee meelo kale yacni wax ka helay, laakiin waa si iskaa nafta waxna u qabo adna wax qabse eh. Sidaas ayaa wax lagu qabanayaa. Qof kasta oo islaana oo masaalixadaas ka qayb qaadan kara iyo waddadaas baaba'day iyo dadkaa bannaanka jiray sidii lagu keeni lahayne, alxamdulilah, waa soo dhowaynaynaa. Marka waxaa sidaa la'alligeed waxa hadda oo ugu daran oo na haystaa waxay yihiin waddadaas iyo laamigaas gogo'ay. Magaaladana hadda biyuhu xoogaa way ka baxeen. Marka insha Allah, haddii Ilaahay yiraa, waxaan rajay doonaa iyadana in lagu soo noqdo. Culaysku ugu daranuna waa laamiga hadda baaba'ay oo gogo'ay. Marka insha Allah intaas ayaan u taagannahay maanta bannaanka inaan ka shaqayno.
Intaa meeshaan culays jira ayaa isku kayna keenay. Markii biyihii fatahaadda ay waddadii jareen, culays badan, dhul badan ay la wada tageen. Dadkii u kor u baxay oo ceejala ku qaxo, biyahaas ka qaxay, waddadii meel ay ku soo laabteen markay waayeen, dad muxsiliin ahoo dadka u dhasha gobolka ayaa u istaagay. Hawshiina hadda waa socotaa, meel fiican ay maraysaa. Marka dadka muxsiliinta ahoo gobolka u dhashay barnaamijkan inay ka qayb qaataan ayaan rajaynayaa.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahadsan. Runtii walaalayaal, waddadan burbur xooggan ayaa gaaray, siday akhyaartii hore hore u sheegeenba oo ka muuqdo. Biyihii way ka laabteen, waddada way ka degeen xaafadaha, laakiin weli way ku jiraan. Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey intii burburku intii inaan soo xaxabaalno oon dhagax iyo carro la isugu daro si ay dadku magaalada ugu soo laabtaan iyo gaadiidkaba, insha Allahu tacaalaa. Hawshaasna waxaa fulinayey oo muxuu ahay wax isku xilqaamay dad muxsiniina ee ah dadkii gobolka degganaay, insha Allahu tacaalaa. Ilaahayna waa u suuro geliyey. Haddana inta dhiman waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay noo dhammaystiro. Cid allaale ciddii wax ku darsanaysana waa u furan tahay, insha Allahu tacaalaa. Shaqadu way soconaysaa ilaa intii aan kari karno, insha Allahu waa la socodsiinayaa, falilaahi alxamdu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.